في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى na abuurtay, isagu khaaliqa koonka noo tilmaamay waxa uu noo abuurtay ayaa mahad iska leh. Mahadda kadib, insha Allahu tacaala, waxaan tilmaami doonaa oon tusaalayn doonaa qalbiga wanaagsan ee nadiifka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay, ee Ilaahay aayaadkiisa qaatay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa ku qancay, qaabka uu u eg yahay iyo tusaalaha aan bixin doono sida uu nadiif u yahay. Waxaan kaloo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala qalbiga dulaysan ee Allihii abuurtay ka hoos baxay, diiday cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala, diiday Allah aayaadkiisa inuu ku qanco, shahwadiisa iyo hawadiisa iyo danihiisu ay ka tambateen oo u maleeyay adduunkan yar maanta in uu baaqi ku ahaanayo. Qalbigaana insha Allahu tacaala isagoo madow oo dulaysan ayaan isana tusaale ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inuu noo abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba wuxuu abuurtay Allah subxaana wa tacaala inay Ilaahay caabudaan. Ilahay cibaadu noo keena. Hadaf kale oo koonkan laynoo keenay ma laha, ilaa hadafka ugu weyn wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo sharcigiisa aan ku qanacno, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amrayna aynu fartoonno oo aynu dhab u fulino. Waxaan tusaynaa insha Allahu tacaala tusaalo runtii aan rajaynayno inuu si fiican yacni inoo maaragtay tuso sida qalbiga wanaagsan ee xaqiiqatan ee nadiifka ah. Waa kaa aada u jeedaan, qalbiga aada u jeedaan waa qalbiga nadiifka ah ee daahirka ah ee Ilaahay aayaadkiisa ku qancay. Waad u jeedaa koobka biyaha ah, biyaha ku dhex jira, laakiin biyahaas waxay tusayaan wax qashina inuuna ku dhex jirin, inuu nadiif yahay. Waxaan ka soo qaadaynaa qalbigii insaanka, qofka Ilaahay abuurtay subxaana wa tacaala, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku qancay, ee manhajka Alle subxaana wa tacaala ku qancay, ee Rabbi taqwadiisii la yimi, ee Ilaahay kitaabkiisii qaatay, ee sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku qancay, ee dhab Ilaahay u caabuday, ee maalinta yowmalqiyaama dhab u rumeeyey, inuu yahay nadiifka. Qalbigu waa nadiifka. Marka qofka mu'minka qalbigiisu waa qalbi nadiifa, waa qalbi Ilaahay uu kula hortegayo subxaana wa tacaala isagoo nadiifa. Qalbiga marka qofka bini-aadanka isagoo saa nadiif u ah ayuu wuxuu la imaanayaa dunuub, macaasi buu gelayaa, shirki buu gelayaa, xasad buu samaynayaa, xiqdi buu samaynayaa. Qalbigiisu wuxuu noqonayaa qalbi yacni maaragtay dhibic madow ay ku abuuranto. Tusaale ahaan, waxaad qalbigaagiioo nadiifa oo bakeerigaa siduu u cad yahay u cad ayaad waxaad isku dayday inaad dembi gasho, Ilaahay baad u shirig yeeshay subxaana wa tacaala, ama cibaadadii Ilaahay kugu talagalay ayaad maaragtay ka hoos baxday. Waad u jeedaa dhibicdii ugu horreysay isla markiiba taqayur waxay ku samaysay yacni qalbigii nadiifka ahaa. Maxaa yeelay waxaad la timi macaasi, qalbigaagiioo nadiifa, dikrigii Ilaahay adoo haya, baa laga yaabaa macaasi inay kaa tambadiso oo macaasi aad la timaado. Marka qalbiga diidan Allah subxaana wa tacaala wuu madoobaaday, wuu sii socday, dunuubtii baa usii macaanaatay, way usii macaanaatay, way usii macaanaatay, way usii macaanaatay, way usii macaanaatay. Shirkigii iyo xasadkii iyo xiqdigii iyo dulmigii wixii oo dhan ayaa usii macaanaaday. Waad u jeedaan sida ay isu bedeleen biyihii caddaa, qalbigii nadiifka ahaa suu isu bedelay. Intii yarayd ee aan wax ku darray, dhibcihii ku dhacayay daraaddiis, qalbigu wuxuu noqday qalbi madow oo shaydaan la xidhiira oo Ilaahay subxaana wa tacaala diiday aayaadkiisii iyo manhajkii Alle subxaana wa tacaala. Danta aan ka leenahay waxay tahay tusaalahan markaa waa qofku inuu dib u soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib ugu soo laabto. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waata uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. War miyidin Ilaahay u toobad keenayn?
Maydin Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabanay? Maydin Ilaahay isu dhiibeyn? Fafiruu ila Allah, Ilahay inaan u cararo subxaana wa tacaala. Markii dunuubtu ay kaa dhacday ee qalbigaagii uu sida noqday aan tilmaannay, waxaad la imaanaysaa istikfaar. Bal aynu aragno haddana si uu isu bedelo markaad Ilaahay usoo laabato subxaanahu wa tacaala. Istakfirullah, istakfirullah, Ilaahay baad u toobad keenaysaa. Istakfirullah, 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 astakfirullah, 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 astakfirullah. Ilaahay baad u toobad keenaysaa subxaanahu wa tacaala. Qalbigii nadiif buu soo noqonaya, biyii way soo bedelayaan. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Xantii baad ka toobad keenaysaa oo waxaad ka toobad keenaysaa dembigii, shirkigii baad ka toobad keenaysaa, xasadkii baad ka toobad keenaysaa, heesihii iyo muusikadii iyo balaayadii aad dhegaysanaysaad ka toobad keenaysaa, riwaayadihii baad iska daynaysaa dhegaysigooda, tifiyada ay soo daayaan Soomaalidu, wixii oo dhan baad iska daynaysaa si Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagii uu nadiif ka dhigo. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Waad toobad keenaysaa, Ilaahay baad ku soo laabanaysaa subxaanahu wa tacaala. Dembigii baa kaa dhaqmaya, dembigii waa dhaqmayaa intaa. Alle subxaana wa tacaalana waad u toobad keenaysaa, toobaddii Ilaahay baad ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Qalbigii nadiif buu soo noqonaya, daahir buu soo noqonaya. Maxaa yeelay Allihii abuurtay buu dib u xasuustay. Wuxuu doonayaa Ilaahay inuu la hortago marka uu geeriyoodo, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo qalbigiisii nadiifa oo dulmigii Ilaahay ka dulqaaday oo xiqdigii Ilaahay ka dulqaaday oo nadiifa oo daahir ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula hortago. Waad u jeedaan walaal, biyihiisay usoo caddaanayaan, qalbigiisu usoo caddaanayo. Dunuubtii oo dhan istikfaartii baad la timi oo Ilaahay baad isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Waad u jeedaa qalbigii madoobaa sida uu noqday, waad u jeedaan walaalayaal. Waxaa la doonayaa marka Ilaahay inaynu u toobad keenno subxaana wa tacaala, Ilaahay inaynu usoo laabanno. Waxyaalaha maanta aada inoo mashquulinaya ee Ilaahay inaga mashquulinaya cibaadadiisa, inaynu istikfaarta badsanno, inaynu dembiga iska ilaalinno, in qalbigeenna aynu ku fekerno siduu nadiif u noqon lahaa. Maxaa yeelay tusaale ahaan qofku markuu jirrado, bal fiiri magaalada meel walba dhakhtar baa ku yaalla, laakiin dhakhtarku muxuu qabanaya? Xanuunkii jirka ku dhacay buu daweynaya. Yaa inaga daweynaya xanuunkii qalbiga ku dhacay? Maxaa yeelay qalbigeennu wuxuu u baahan yahay dawo, dawadiisuna waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay oo aynu u cararo, Ilaahay oo isu dhiibno, Ilaahay oo aayaadkiisa aan qaadanno. Meeqaa jismigiisu weyn tahay oo laakiin qalbigiisu dulaysan yahay? Meeqaa yacni jirka markuu xanuun kaga dhaco isla markiiba dhakhtar la geeya oo loola cararaa oo laga soo daweeya xanuunkii, laakiin ma ilowday Allah subxaana wa tacaala? Ma ilowday meesha lagaa xisaabinaya inay tahay waxa quluubta kuugu jira, qalbiga waxaad kala timi, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay? Soo ma ogid waxa Ilaahay xisaabinaya subxaana wa tacaala inay tahay wixii qalbiga ku jiray? Marka walaalayaal, aynu isku dayno qalbigeennu inuu nadiiftaa noqdo, aynu Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Waxyaalaha maanta aynu ku mashquulsannahay intaynu dib uga soo laabanno, aynu Ilaahay u soo laabanno si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى، دوما بالروح عن الدون، دوما بالروح عن الدون. في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى، دوما بالروح عن الدون، دوما بالروح عن الدون. في جوف الليل هفا قلبي، وكأن الرحمة تدعوني، قف وادع إلها ما خابت يدا مدت لمعيني، يدا مدت لمعيني. في جوف الليل هفا قلبي، وكأن الرحمة تدعوني، قف وادع إلها ما خابت يدا مدت لمعيني، يدا مدت لمعيني. يا ربي رؤيتك رجائي، وإلى الجنات لتهديني، يا ربي.